Soo dhowo Cabdinaasir, heesta codkeeda iyo cidda qaada. Heestii meelan joogaba aday muuqdo, saas laajigeed Shimtalgama.
Meela joogaba aday muuqdo, midabkaagay hormaraaye, naftu muhato marmi waydo, musanowdo ku dulmeerte, marwa dumaro.
Haddaynu heesta u bedelna ka warrama, guddida sharafta leh, heesta ma u bedelnaa?
U bedel, u bedel.
Jaanis aynu siino heesta. Waayahay, soo dhowo Boodhari.
Bushaaradii naftayday, ogta waxaan kuu soo maray batalaalihiyo Boodhari ku asnaa ilaa buurta daalon buran iyo hadaftimo Cerigaabo iyo Badhan beledadi kalgacalada iyadoo barwaaqa biyahuna qulqulayaan baliyaduna buuxaan soo booqdayawga bilaadan baanahay, bashar kula midaanahay, way bilaadan baanahay, bashar kula midaa tahay, nafku baahan baane, barbarkaaga ila qabo, barbarkaaga ila qabo.
Waayahay, Abwaan Douglas.
Cabdinaasir Boodhari chance badan baanu siinay. Anigu waxaan siinayaa 3.
Waayahay, Cabdirasaaq Alta.
Cabdinaasir anigu 4 dhibcood baan siinay.
7.
Aniguna 5 baan siiyey.
Waayahay, 13.
Aniguna 5 baan siiyey.
Waayahay, sidaas buu ku haystaa 18. Waad mahadsan tahay Cabdirasaaq. 40 dhibcood oo laga rabay 18 ka mid ah ayuu haystaa. Waxaan u yeedhayaa tartamaha ugu dambeeya ee Group B, Farxaan Yuusuf Cali, oo leeyahay soo dhowow. Xagga ha ka eegina Farxaan, wakaase. Farxaan, soo dhowow.
Waan dhawaay, dhammaantiin way salaamantihiin taageeraha sharafta leh. Waxaa la yidhi garalama kuma wada qosliso. Waxaan qaadayaa hees tiraada qurux dumaro aadmi daawado. Qurux dumaro aadmi daawado, Yusuf dabadii dooni timi baasa ka daalacay. Qurux dumaro aadmi daawado, Yusuf dabadii dooni timi baasa ka daalacay. Anigu doorto laabtu doontee, maanka deeqdoon daynba waaye. Anigu doorto laabtu doontee, maanka deeqdoon daynba waaye. Wadaagiyo ubax dilaaca, wadaagiyo ubax dilaaca, roob da'a iyo daruur hilaacde. Diif baan qabaayo dadoonisteedii, dirac haweeno la dugashado, hooyadii hatiyo ab, dirac haweeno la dugashado, deeqsi aabiyo hooyadii hataan saaka daalacay. Urku doxdo judhubaxshe ku duloobaya yaa idawe.
Warheedhe, guddidaynu Farxaan u daynaynaa, bal aamusa. Farxaan masrigii masraxii eer buu ku xidhay, guddidaynu u daynaynaa natiijadiisa. Waayahay, alfanaan Qurux.
Waayahay Farxaan, maasha Allah. Horta hibadan heesaha midaan ahayn baan u haynaa baan Farxaan haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii uu soo bixiya, haddii uu hadhaba, anaga taa u hayna yani. Marka anigu waxaan u hayaa 5 Farxaan.
Waayahay, 5 baa Farxaan loo hayaa.
Farxaan Oo ahaa dhal fannaan, laakiin caawa waxaad moodaa inay ka yar hoostay. Heesta siday ahayd umuu qaadin, hoodadeedii muu marin. Ama waxaan hayaa 3.
Waayahay, 8.
Farxaan sidaa la sheegay waa habka masraxa aad buu ugu wanaagsan yahay.
Waayahay.
Ayaa 5.
Waayahay, 13.
Anna 5 baan u hayaa.
18. Saas laajigeed waxaa siman Farxaan iyo Cabdinaasir Boodhari, soo maaha? Guddiga sharaftalan waxaan u sheegayaa Farxaan iyo waxa ay sinmeen Cabdinaasir Boodhari. Waaye ayagoo tago malaha halkaasaa mayl layga leeyahay. Waayahay, gruubka B waxaa ka soo baxay oo keliya Maxamed Axmed Maxamuud oo u gudbay wareegga ugu dambeeya. Saddexda xubnooda kalena waxaan leeyahay is aragti noole kulanteen. Waxaan u gudbaynaa gruubka xiga, group C. Group C ayaynu u gudbaynaa. Waxaan u yeedhayaa codtoolmoonaha joogga dheer, Yaxye Khaalid Cabdiraxmaan. Waxaan u gudbay joogdheerayaashii tartanka. Soo dhowow.
Waar waan dhowey walaal. Waxaan ku tartamayaa heesta Saalax Qaasim ee Moog iyo Jacayl. Midun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana meelunbay go'dee. Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Waa macaan amba waa qadhaadh, kolba waa siduu kuu soo maray. Waa macaan amba waa qadhaadh, kolba waa siduu kuu soo maray. Magaca cudur midka ugu xumee dadku moogyahay, ma moodayn sidane, bal maleeya oo maxaa lagu daweyn? Midab lagu gartiyo waxaan muulahayn ayuunbay mirtee. Muran iyo garbaan mugdi duur cilaa isku mudhuxsane. Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Waa macaan amba waa qadhaadh, kolba waa siduu kuu soo maray. Waa macaan amba waa qadhaadh, kolba waa siduu kuu soo maray. Waa magaca cudur midka ugu xumee dadku moogyahay, ma moodayn sidane, bal maleeya oo maxaa lagu daweyn?
Waayahay, waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan oo wuxuu sameeyey aanan anigu samayn karin.
Waayahay, Yaxye, maasha Allah.
Yaxye Khaalid.
Yaxye Khaalid waxaan u hayaa anigu 4 dhibcood.
Waayahay, Yaxye Qurux wuxuu siiyey 4 dhibcood.
Anigu Yaxye waxaan siiyey 7.
7 dhibcood ayuu siiyey. Maxamed Aadan Balaad, 11.
Alle waxaan siiyey Yaxye 5.
5 buu siiyey Yaxye.
Anna 8 dhibcood baan siiyey.
Waayahay, 16 marka 8 loo geeyo 24 buu haystaa Yaxye, waana natiijo fiican. Waxaan u yeedhayaa Xamse Faarax Xasan. Wuxuu yidhi wiilkuu dabaday hee calafku wehelkaaga dhigay runa weligaa la nolow. Ninkan xalay meesha uu ku galgashay, caawana bal wuxuu sameeyeen eegi doonaa. Soo dhawow Xamseere.
Waan dhawaay walaal Sakariye, waan dhawaay walaal Sakariye. Magacaygu waa Xamse Faarax Xasan. Iminkana waxaan ku tartamayaa heesuu qaado fanaanka Nimcaan Hilaac. Dhalashada cadceed yahay, dhirta ubaxa laamaha, dharabkii ku yaaliyo dhadaadii dhadaadii kamaydhaay. Dhalashada cadceed yahay, dhirta ubaxa laamaha, dharabkii ku yaaliyo dhadaadii dhadaadii kamaydhaay. Dhibciyahaya baartiyo dhulka siigadhiiti ka dhacday kamaydhaay.
Sow dhayahaygiyo dhiigaygi maad noqon, sow kuma dhawaysto dhiga kaalama bixin, alla sow dhuuxa hoosiyo kuma uumidhuma dhibicyahaya baartiyo dhulka siigadiiti ka dhaqdhaqye kamaydhay hoy hoy, alla sow dhayahaygiyo dhiigaygi maad noqon, sow kuma dhawaysto dhiga kaalama bixin. Weysaska.
Waayahay, Xamse cod tolmoon oo degan oo qabow oo dhagaha culay oo halkan kusoo bandhigay. Malaha qaarna way iska sheekaysanayeenoo.
Aniguna 10 baan hayaa.
Waayahay, guddidaan ku wareejinaya.
Waayahay, maasha Allah, Xamsi si fiican buu u heesay teembad iyo codkaba. Anigu waxaan u hayaa
10-kaa 10 dheh.
Si qurux badan buu qaaday heesta oo aad macaan. Aniguna waxaan hayaa 10-ka tobankiisa.
Waayahay, 20.
Waxaad moodaa qoladii guddigeeda lafteedu inaan isu qayilayno oo niman fanaaniina baa ila fadhiya oo codka aada u qiimeynaya.
Waayahay.
10 bay siiyeen, anna 10 bay siiyeen.
30.
10-kaana ugu
40. Ayayay, waa natiijada dhammaystiran oo uu guddida ka helay Xamse. Sac bay ku sagootino. Waxaan u yeerayaa tartamaha Xamda Mustafa Cali oo heestii habeenkii dhaweey ay qaadaysay iyadoo qoslaysa oo dadku la qoslayaan qaadaysay. Caawana ma halkiiba ma meel ka sarraysa? Aynu soo dhaweyno Xamda, aynu soo dhaweyno Xamda Shacni, soo dhawow.
Waan dhibi walaal Sharafo. Heestan qaadaya waxaa qaata Maamo Khadra Cumar Dhuule. Kalgacaylku waa gobi wadnahaaga gor hore, kol hadduu ka gaagaxay oon gobooyar kugu hadhi, aniga kayga kama guri manaha mid guure geeda malaweeyaan adigiyo garaadka nafsiyo go'aankii, adigiyo garaadka nafsiyo go'aankii, siduu aniga ii galay ama laygu gud furay magamuu daraada hurda wayga guurtay, waa adigii garkaygiyo goontahayga haystay, balse haddaan gunuunucay nabadanaada hayidhi, adigiyo garaadka nafsiyo go'aankii, adigiyo garaadka nafsiyo go'aankii, nafsiyo go'aankii.
Xamda, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waayahay, waxaan u yeeraynaa tartamaha guddiday ku wareejinaynaa. Soo dhawaado Cabdirasaaq Alta.
Xamdi Qurux, anigu waxaan u hayaa shan dhibcood badan.
Shan dhibcood baad u haysaa. Waayahay, Abwaan Douglas.
Xamde waxaan u hayaa 5.
5 iyo 5, 10 dheh.
Ama Xamde waxaan hayaa 4.
Waayahay, 14 dhibcood.
Maasha Allah, Xamda way fiican tahay, way soo dadaashay, halkaa ka wad baan leenahay. Haddii aad dhacdo ma dhicin caawo keliya, mustaqbal wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Laba dhibcood baan ku hayaa aniguna.
Waayahay, saas 19 dhibcood ayay Xamda kala degtay masraxa. Waxaynu yeeraynaa tartamaha ugu dambeeya dhinaca group C, Nasra Maxamuud Maxamed. Waan leeyahay kaalay Nasray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Nasre Maxamuud Maxamed. Waxaan ku tartamayaa heesay qaado Faadumo Cabdilaahi Maandeeq. Majimba majamba mise jiha wareerbay arrin.
Taydu joogtaa sowka jariyaan waday, dhankale uu janjeersaday. Sowka jariyaan waday, dhankale uu janjeersaday. Allahayow janiyo naar aduu kala jeeye, aniga joogayga maqan, qalbigaygu lama jiro oo aan jabiyo maamuus jirabadag la soo maray, oo aan jabiyo maamuus jirabadag la soo maray. Isagana jacaylkuba u leeyahay dad jala, sideen uga jeeya? Jaleeladu ma geedba, jilbiskuna ma bahalba, jiriduna ma qoriba. Anna jaloludeedii ma waxaan jirayba, anna jaloludeedii ma waxaan jirayba. Dadka laba jidqaada jirjiroola siduu yahay, hadba jeeda ku dhiga ee aan dhanaba jirin, iyo waxaa la jaraba jaliilkan ka magan galaaye, iyo waxaa la jadaba jaliilkan ka magan galaaye. Nafsiguna hadduu jiro haiska jalaabuutiyeelo loo joogi doone. Nafsiguna hadduu jiro haiska jalaabuutiyeelo loo joogi doone, loo joogi doone.
Waayahay, Cabdirasaaq altaa bilaabaya.
Nasre Maxamuud anigu 10 baan u haya, 10 dhibcood.
Waayahay, Abwaan Douglas.
Nasre Maxamuud toonka cod dhuuban bay leedahay. Nasre cod aada uga dhuuban kii lagu qaadi jiray heesta ayaa iga dhex muuqda, laakiin sideedii bay heesta u qaadaysay. Ridamkeeda iyo siday matashina waa wanaagsan tahay. 9 baasi.
19.
Nasra si qurux badan bay u qaaday, si aada u fiican oo geesinimo leh oo aan anigu arko sidii saxda ahayd ee heesta. 10kiiba anigu waan siiyey.
29.
Nasra Maxamuud, maasha Allah, halkeedii bay dhigtay heesta, 10kiiba waa siiyaan.
Guud ahaan 39 dhibcood ayay u gudubtay tartanka isreebreebka kaalmaha afraad. Sidaasay Champions League usii socotaa. Waa la yaabay. Gruubkaas oo ahaa C waxaa soo baxay Xamse Faarax Xasan iyo Nasre Maxamuud Maxamed oo aan leeyahay almidaamu waasac, waa laydin sugayaa weli.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan anaa idinka qaada wada salaamayaa. Waxaan ku tartamayaa heesta walaalaha socodka laafiyaha. Hanaan socodka laafiyaha, hagarlii waxqabashada, hindisay faallada, soo habcalinta sheekada. Haddaan caana lagu habin ama hooyadada korin, ma haysin asluubta, edabtiyo xishoodkee. Waxa kugu habboona habboona istaareex, waxa kugu habboona habboona istaareex. Ado xaafadii Hodan, jidka fooqa hoos mara, hareerihiisa ubaxale, habeen ciida ay tahay, adigoo hidaha xidhan, hoteelkii Taleex baan macankugu casuma. Halirma Hareeraha kumaasho dhalinyara hobshaysiyo habla ku cayaaraan istaare istaare halirima sideedii hareeraha kumaasho dhalinyara hobshaysiyo habla ku ciyaaraan istaare istaare.
Halkaa ku joog. 10kiiba ninkaas soo haystaa.
10kiiba wuu haystaa Maxamed Aadan Balaag.
Waxaan aaminsanahay weliba inuu 40kiiba ninkaas helayo.
Waayahay.
Sidoo kale hadal ma baahna, 10kiiba wuu haystaa.
Hadal iyo huguntoona ma baahna.
10kiiba wuu ka haystaa xaggayga.
Oyoy.
Sakariya, aniga 10 baan siinaya, 10kii dadweynahan ugu dar.
50 buusaa ku haystaa. Cabdiqani Ibraahim Aadan oo group D koobaad ahaa, 40kii dhibcood waa uu haystaa. Waxaan u yeedhayaa
Haddaba maxay noo haray?
Waa markii koowaad ee tartan Got Talent oo qabanayay qof yidhaahdo hees Hindiya ayaa kaga qayb gelaya. Sakhiya Cabdirashiid ayaan leeyahay. Sakhiya, soo dhawow. Sakhiya heestii ay xalay qaaday qiso dhabay ahayd, qiso dhaba. Heesta xalay aad iyo aad baan u qiirooday markay qaadaysay, macnaheedan garanayay mowta. Sakhiya, sacab ku soo dhaweeya. Sakhiya, waxaa isleeyahay caawa ma heeso Bangaali dushiisda, ma Maraykan, ma Hindi, ma Carab? Soo dhowow, ma Soomaali?
Hindi, हमको हमी से
Hamko hamiisha bay caawa inoo qaadaysaa. Saas laajigaad, laakiin hees Soomaaliya lagaa rabaa. Waa yahay, gudagal.
हमको हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो। हमको हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो। हमको हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो। हम अकेले होना चाहिए, दूर तुमसे होना चाहिए, पास आओ गले से लगा लो। Sadriga dookheen sida maanta ragga kaga socdee ku sasabay nafta, wehel suuban isamaalo sida axdiga noqosaa rabay, hadda sidkaygiyo noqosaa rabay, sifadaadan saaka la soo kac caashaq sahano sadrigaa geli saaxiibka rumasinta kugu sidaa. Jacaylkaygii baa tahay siba kuma dhaafe, sadrigaaga meel wacan isife xabiibi. Jacaylkaygii baa tahay siba kuma dhaafe, sadrigaaga meel wacan isife xabiibi. Uhu xabiibi, aha macaane, uhu xabiibi, aha macaane, isaa laabta weli sidataa samaa wadaagne, dhaayahaygow suuradaada wacanba ku siyaade, kaale waan ku jecele, soo dhawee, suuradaada wacanba.
Aan idin warrama, heestii dhallinyaradayna tuqaaday saas laajigeed guddideenu sugaynaa si aynu cadaalad u samayno. Idinkuna cadaaladda ha ka gudbina. Natiijadeeda qaadanaysa, hadday soo baxdeen waa soo gudubtay, haddii kalena waa soo gudubtay, labadaba markaa waan sugaynaa insha Allah. Waxaa goordhow inoo jooga horta fanaaniin iyo majaajilistayaal baa inoo jooga. Waxaa inoo jooga dhallinyaradii ku guulaysatay barnaamijkii Han iyo Himilo 5 oo ka qabsoomay isla madashan ama hoolkan aan ku sugannahay, kuwaas oo markii ay ku guulaysteen hamajaajiloodkooda quruxda badan telefishanku uu qaatay, sidaasna oo ka mid ah shaqaalweynaha telefishanka Sahan. Waa quusliyayaal reer Burco ah. Caawina qayb 5 daqiiqa ah ayaynu siinaynaa, hase yeeshee natiijada guddida iyo Maxamed Qurux baan soo dhaweynaya.
Way tahay kursaqiya waxa Dhibcood.
Maxaa siisay?
Laba dhibcood baan hayaa anigu, laba.
Laba dhibcood, waa yahay.
Haddaa idinku wax qiimaynaysaan, dee dhinac kale wax ka eegeysaan, annaguna dhinac baan wax ka eegeynaa. Anigu 8 dhibcood baan siiyey inanta.
10 dhibcood bay sidaa ku haysataa.
Inaynu isku wada mid ahaano ama isku wada si wada wada aragno wayna halkan waa loo kala gedisan yahay, fankuna uu kala gedisan yahay, qofba siduu ku macaan yahay oo uu ku wanaagsan yahay. Inantana waxay la timi qayb ka gedisan waladii hore ee fanaaniintii hore ee halkan oo dhan ayay la timi. Qofkuna fanka markuu soo gelayo waa inuu wax gooniya dadka tusaa. Waxaa ka dhex muuqday wax gooniya, sidaa awgeed 9 dhibcood bay siiyey.
19 dhibcood.
Aniguna waxaa u hayaa 9 9 badan.
28 dhibcood ayay haysataa. Waxay haysataa 9 iyo 9, soo 18 maaha? 8 u gey, waa imisa? 26 dhibcood bay haysataa. Labadaas ayaynu geynaynaa sideedda Maxamed siiyey, soo 10 maaha? 28 dhibcood bayna tusaa ku haysataa. Waxaan leenahay aad iyo aad bad Sakhiya u mahadsan tahay. Waxaynu yeedhaynaa tartamayaasha xiga. Waxaynu yeedhaynaa Cabdiraxmaan Cali Abakor oo aan leenahay soo dhowow. Weli joogdheerayaasha fankaynu ku jirnaa, soo dhowow.
Indhow saaxib Iskariyow. Horta marka hore waan salaamaya marti sharafta quruxda badan meesha isugu timi. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Abukor. Waxaan ku tartamayaa heestii Sheemira Dacaar ee Bishaaro. Bishaaradii naftayday, burta waxaan ku soo maray fatalaalihiyo boodhari kuwaasna ilaa buurti daalo buraaniyo hadaftimo Cerigaabo iyo Baran baladadi kalgacaalada iyadoo barwaaqa biyuhuna qulqulaya balyaduna buuxaan soo booqday awga sidan ahay bukaan socod markii baanta lays yidhi bilanay laanta libaxnaani kariwa bili aadan baan ahay bashar kula midaan ahay nafku baahan baane barbarkaaga ilaa qabo, barbarkaaga ilaa qabo, bini aadan baa tahay bashar kula midaan ahay nafku baahan baane barbarkaaga ilaa qabo.
Naf ku baahan baan ahee barbarkaaga ila qabo. Cabdirasaaq Alta Douglas, abwaan Douglas baa mikrofoonka haysta.
Cabdirasaaq anigu waxaan siiyey 5.
5 buu sidaa ku haystaa Cabdirasaaq.
Cabdiraxmaan aniguna 7 siiyey, maadaama uu heesta dee isaga laftiisa markuu qaadayo heestiiba kala qaad wadaa.
Okay.
7.
7 siisay.
Cabdiraxmaan anigu waxaan siiyey 4.
16 dhibcood buu haystaa.
Anigu 6 dhibcood baan siiyey.
Waa yahay, 22 dhibcood ayuu haystaa Cabdiraxmaan. Markan mar kale masrax wuxuu qaabilayaa Khayr Khadar buu qaabilayaa oo wacdana dhigtay habeenkii ugu horreeyey barnaamijka. Khayr yar, soo dhowow. Khayr, soo dhowow. Caawa maxaad barnaamijka ugu soo tala gashay? Hore u soo soco, magacaaga iyo heesaad qaadaysa oo ku bilow.
Assalaamu calaykum dhammaan, waan salaamayaa dhalinyarada aadka u tirada badan. Caawa malaa sidii hore waa ka tiro badan tihiinoo bising waa la khalkhalayaaba. Dhalinyaro badan baa kaga khalkhalsiiseena, laakiin Khayr mid khalkhalaysa ma aha. Mar hadday laxanka khalada mooye, laakiin Khayr mid khalkhalaysa sa caawa ma aha.
Waxaa kaloo aan aad ugu mahad celinaya inay xildhibaanadu iga tagaan caawa maan doonaynin. Dhaliilo badan baan u hayayo, waa kuwa caawa layga sii daayey. Heestaan ku tartamaya waxaa qaata Xaliimo. Waa hees heesaha ka mid oo calaacalkiina calaacalka malaa xitaa magacii waa ii bedesheenoo Farxiyo Khayr baa meel ba laga leeyahay. Farxiyahay wax ii bedelay garan maayo, Farxiyun baa meesha layga yidhi. Waan iska qaadanaya mar haddii Farxiyo ay bixisaan magac cusub weeyo. Farax iyo Farxiyo waa isku mid. Heesta waxaa qaada Xaliimo Cabdi. Heesta waxaa odhanaysaa waa iska calaacal. Muddo badan yarkaan mirta dhexe dartii dhulka oo madow meeraysan jiray, mudani dhala iga manace. Muddo badan yarkaan mirta dhexe dartii dhulka oo madow meeraysan jiray, mudani dhala iga manace. Mar haddii aan heli waayey, ma naftaydan midigeliya, ma adduunkan ka maqnaada, macnay male ag joogiye. Muxibiyo ano jacaylku i malmalay, markii aan hor tagay murti waxaan ku yidhi mid la yaab layo mayaan kala kulme. Muxibiyo ano jacaylku i malmalay, markii aan hor tagay murti waxaan ku yidhi mid la yaab layo mayaan kala kulme. Mar haddii aan heli waayey, ma naftaydan midigeliya, ma adduunkan ka maqnaada, macnay male ag joogiye.
Khayr, Khayr waxay samaysay yaa samayn kara? Wallaahi waa kaga yersay. Hee hee, waan nahayba, subxaan Allah. Waayahay, Maxamed Cismaan Qurux baa bilaabaya. Soo dhow Mursada.
Waayahay Khayr, maasha Allah. Anigu waxaan u hayaa Khayr 9.
9 bay kowdhe, sagaalkaa kowdhe.
Aniguna Khayr 7 haya.
7, waayahay. 16.
Khayr hees aan laigu dacaadiyey beriyo inan dhan igu diiday bay qaadayoo ninba nin aan caalawiyaba ayaa inan weydiiso tiri, war ninkan heestuu sameeyaaye, heestuu sameeye waa tee barsuude naftayda midigeliyaa u sameeyey. Inantii waa carartay, laakiin waxaan siinayaa 8.
Heestan abwaan Maxamed Xasan Jaamac Dhaglas baa ereyada lahaa. Hee, meel lagu dacayadeeyey waxaan islahaa isagaana waa lagu dacayadeeyey. Heestii cayayaanka duule cidi aanay arag iyo haygu noqonin cadowgii cidhib tiray walaalkii annagu dejiyey sana rabbow sugayda. Abwaan Dhaglas, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Cabdirasaaq haltan u gudagelaya.
Maasha Allah, Khayr oo dadaalaysaa. Anigu 6 dhibcood baan siinaya.
6 dhibcood, waa yahay. Waa yahay, waa mahadsan tahay Khayr. Waxaan u yeedhayaa tartamaha xiga. Khayr waaba tartamaha ugu dambeeya ayay noqonaysaa. Saas laajigeed waxaa soo baxay Xamse Faarax Xasan, may cafwan, group D buu ahaa. Waa Cabdiqani Ibraahim Aadan iyo Khayr Khadar Jaamac. Waxaan leenahay soo socda Khayr iyo Cabdiqani. Gruubka ugu dambeeya ayaan gelayaa. Gruubka ugu dambeeya ee E waxaa ku wada jira Khadar. Waad mahadsan tahay Khayr, way soo noqotay. Waxaan ku lahaa waa inoo goor dambe, iminka waad baxday nasiibkaaga. Khayr waxay sirtaba maxaa lagugu yeedhay? Khayr hambaliyo, waad gudubtay. Waxaan u yeedhayaa Najax Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo aan leeyahay kaalay group E inoo bilow. Najaxay, soo dhowow. Aamusnida aynu yar ku dadaalno. Soo dhowow Najax.
Aad baan ii salaamayaa. Maqal ma jiraa? Aad ayaan u cabsanaya hadalka badan, iga yaree please. Waxaan qaadayaa heesa qaadani Maca Yaasiin. Waxaa la idhahdaa Qalbiga Suuba Salaax. Qalbiga Suuba Salaax, Habeenkii ku seexiyo naftana sasaabuu ku yidhi saaku ku imanayaaye intaa samiri lahow, haddana saqda dhexe hudada sadhada anigoo ku jira ayuubani salalayaayo saskiyo riyadaygu badan sawiga waxa iigu wacan sawdkaagiyo suuradii into laysoo sawiro salaantiyo sheekadii kalgacalkii nii sugnaa hadday sahal moodayaan sifaha mayloobi karo, sifaha mayloobi karo. Sideenoo kale ishqigu labada isu soo sitaa, dad baa saliinoo la rabaa salaanta dhexdeena taal inay kala saydhiyaan, miyuuse iga fogiyaa jacaylkan ku sida saaku igu daranyaho si weyn baa lay hayaa.
Saakuu igu daran yaho si weyn baa lay hayaa. Waa yahay Cabdirasaaq Alta.
Najax anigu 10 dhibcood buu haya.
Natiijadaan dhegaysano. Najax Cabdirasaaq 10 buu siiyey.
Najax aniguna waxaan siiyey heesta markii u horreysay la qaadiyey waxbaan ka ogaa, abwaankii sameeyeyna waxbaan ka ogaa, inantii qaadiyey waxbaan ka ogaa, 10 baan siinayaa.
10 bay saa ku haysataa. 20.
Aniguna sida loo qaaday baa wax ka ogaa.
Waayahay.
Daadmiinis waan dhegeysta, dhagahay baa kusoo dhacday Abwaan Douglas, laakiin isagu goobta xaadir buu ahaa. Si macaan baa heesta loo qaaday. Najax Siciidna si aad u qurux badan bay iyaduna qaaday.
Najax Cabdiraxmaan.
Najax Cabdiraxmaan, sorry. Si aad u fiican bay u qaaday. 10-keeda ma haysanayo.
Waayahay, 30. Qurux.
Sidoo kale Najax Cabdiraxmaan aniguna 10 ayaan u hayaa.
Cumaamadii 40-ka ahayd Najax goobta way kala degtay. Tayasiir Saleebaan Carab baan leeyahay, soo dhawow Tayasiiriga. Waka waka Tayasiirka. Tayasiir, soo dhawow. Caawa maxaad ku tartamaysaa? Masraxuu kuu shiday ama ku dhaweyn?
Waxaan ku tartamayaa hees uu qaado Cumar Dhuule. Tagay ceelasha baryo baryana, tagay ceelasha baryo buhoode bu ranka haybsadayo biyahan dhuray hirti caynabo berdahan kuwa reegay buurdhaabo ka baaqayba naanadii hawde bimeeyey nafta bogsin jiraye taanu jiirgoaye waa jacaylkaaye alla jannoy awaada ma jiibsadaye baday caashiq waa balow allay baday caashiq waa balow ma buuranin ku bariisadayo jidhkaygu bitay dhulka buuxsamayo bogsiin kari waayay boogshidane fardahan gam ayninuu baxoye layga ka qaadyo layna kala qariye alla qacdan ku arkaan isqoonsadaye dawaadaada laydhiibyo bilaynu dawa daada laydhiibyo dubay iyo taraan tegayo dayuurado laygu doonayo sidii dahab laydawariyaayo kudiidon anna ka dulboodaye layga ka qaadyo layna kala qariye.
Afartankaagii waxaan u malanaya cidlo ku yaallaa, aniga 10-kii uga.
Maasha Allah, maasha Allah. Taysiir, Taysiir, hambaliyo, hambaliyo Taysiir.
Heestan saddex abwaan baa aroos isugu yimi. Markaasaa nin walow saddexda nin waliba waxbuu jeclaa. Waxaa la yidhi nin walowba halkay ku dambaysay jacaylkaaga sheeg. Ilaahay u naxariisto Xuseen oo Faarax Burcana uga baxay dhankaa bari. Inanku Cumar Dhuulaabuu mateleba oo sidiisiiya. Waad maqasheen ninka kale waa kale baabuur hawd malaya halabsaday. Hor joogsaday hoygii ay joogto habar baa la yidhi hiblima joogto adoo habaar qabto haay bay odhan oo mabaan helin taan waa galay. Markaa waxa weeye anigoo 10 baa siiyey.
Khayrkaa gaal waa abaar baa ilaalinta sirta markaasiisi.
Waayahay, 40kaas Tayasiir duduub baa lagu ansixiyey, duduub. Waxaan warni waxaa qaado iska tag ilaa argacaya. Waayahay, Tayasiir buu kaasi ahaa. Wallaahi Najax Cabdiraxmaan iyo Tayasiir, war gruubkan malaha isaga laftarkiisa ka dhimashada noqon doona. Mustafa Jaamac Aadan ayaa soo dhow. Mustafa Jaamac Aadan oo soo dhow.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Magacaygu waa Mustafa Jaac Aadan. Waxaan ku tartamayaa hees uu leeyahay Xasan Aadan Samatar. Waa heesta Siraad. Ma og tahay siraadey caashaqiina siraaye, sahalka aynu moodne ina saaqay berigii inu soo kordhaayo, sigiyo dabayliyo soo kiciyey ceeryaa oon xalay saqdii dhexe hurdaadii ka saalaalo soo toosi dhowr jeer safaad male jacaylkuye wan sidaaya ilaa qabo soo dhowow ilaa qabo oo haygu sii dayn. Ma og tahay siraadey Soomaaliyo idil uma sidateed quruxde habla kula simaa jira oona saaweegine wa su'aale keliga maxaan kaaga sahansaday sababtuna waxay tahay sanbabadiyo beerkiyo wadnahaygad sudhantay safaad male jacaylkuye wan sidaaya ilaa qabo soo dhowow ilaa qabo oo hay ku sii dayn. Ma og tahay siraadey 3 saniyo dheeraad intaa waan ku sugayo nafta waan sasabaye berri bay si uu noqon saadanbay wax kula qaban saadaashaa geliye sidaa fili kalgacaylkuna adikuma salgaadhino waba sahaashanaysa.
Waayahay, waa mahadsan yahay Mustafe. Guddida ayaan ku wareejinayaa.
Mustafe wuxuu leeyahay cod aada u cajaayiba.
Waayahay.
Heesta sideedii buu u qaadayaa. Xaggayga waxaan siiyey 10.
10 baad siisay.
Anigu 8 dhibcood buu.
18 dhibcood.
Mustafa Jaamac aniguna 10 baan siiyey. Anigana 10 baan siiyey.
28 dhibcood.
Maasha Allah, maasha Allah. Mustafa heesta sideedii ayuu u qaaday, teebadana si wanaagsan buu la socday. 10kii dhibcood waan siiyaan.
10 dhibcood buu siiyey Quruxna saas laashigeed. 38 dhibcood ayuu Mustafa haystaa. Farxaan Mahdi Jaamac.
Waa idin salaamaya marka koowaad. Magacaygu waa Farxaan Mahdi Jaamac. Waxaan qaadayaa hees Cawaale Aadan leeyahay oo kuma koobi kara tire haddan taabta quruxdaada, taabta quruxdaada, todogto darooro Tiixuwada gaadhay, geeduhu taraaree, nimcadu tog weliba buuxdo, tafiirtiisu leeqaan marwoy kugu tilmaamaa, wuu taabagelayaa kalgacal loosha tiriyaaye, tusmayla wadaag aaminay waan ku tabayaay, tusma ila wadaag aaminay waan ku tabayaay, asluub loogu taliye haddan taxo ammaantaada, taxo ammaantaada, tagsaniyo waxaad tahay hablaha ruux la tiigsado, caqli taamaho qaba lagu aad tahaye, tafiirtiisu leeqo wakhtigan taagan baa tahaye.
Waad mahadsantihiin, wuuna mahadsan yahay Farxaan Mahdi Jaamac. Xalayna wuxuu ku tartamay heestii Carafo ee isla bannaan Cawaale Aadan Diheeye.
Farxaan anigu waxaan u hayaa 4 dhibcood.
4 dhibcood.
Annagu annagaa garanayna waxaan ku surognay. Aniguna Farxaan 8 baan u hayaa.
12 dhibcood.
Farxaan waxaa siiyey 9.
9 dhibcood buu Farxaan haystaa.
7na ugu dar.
Waayahay, sidaas laajigeed group E waxaa soo baxay Najax Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo Tayasiir Saleebaan Carab oo u gudbay wareegga kama dambaysta. Ha soo baxaan dhallinyaradii guulaystay oo ha tagaan guddida dabadooda.